Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, isu soo noqod wanaagsan iyo waa xiisadeennii maths-ta ahayd ee aynu haddoo kale halkan ka qaadan jirnay. Waay, haddaynu isxusuusino, date-ku waa 26/04 ama bishii afraad 2020 2020. Xiisaddu waa maths, grade-ku waa 4, lesson 11. That means waxaynu soo qaadanay 10 cashar oo hore. Chapterku waa 3. Waxaynu ku jirnay measurement, oo ah chapter ballaaran oo dheer. Waayahay, measurement hore waxaynu u soo qaadanay capacity. Capacity baynu soo qaadanay oo ahaa qaadka. Qaadku waa weelku meel daloolu leeyahay, dabeetana qaad buu leeyahay, oo aynu ku soo qaadanay mililitir iyo litir, mililitir iyo litir. Iminka waxaynu u gudbi doonaa, ardayay, volume. Volume iyo capacity waa mug iyo qaad. Kii hore qaad buu ahaa, kana waa mug, waxba kama duwana kii hore oo kale. Haddaba waxa aynu doonaynaa iminka ina aynu volume-ka wax ka yar taabano. Volume, the empty spaces, shay kasta oo daloola oo meel daloosho leh, ma space-kaa daloolka ahi of container, ee containerkii ama shay kastaba ha ahaado ama containerba ha ahaado ama weelba, weelkas waxa daloola waxaa la yidhaahdaa weel. Waxa daloola ee wax lagu shubto waxaynu naqaanaa weel. Markaa the empty spaces, meeshaa daloosho ee wax lagu rito ee ama lagu shubto ee uu of container, ee uu containerku leeyahay ama weelku leeyahay, is the capacity. Waxaynu ku soo sheegnay inay tahay capacity, waa qaad, waa intuu qaado of the container, ee containerka, waa qaadka weelkaasi. Sida oo kale capacity-na is a volume, waa the same, waa capacity, mug iyo qaad. Mug iyo qaad bay Soomaali noqon, af Soomaali noqonaysaa. Marka iminka volume waxaynu si fiican u soo barannay inuu la mid yahay capacity, oo qaadkii iyo muggii wax badan oo farqiga kuma kala duwana. Okay, tusaale yar haddaynu halkaa ka soo qaadano, bogoska aad arkaysaa, arday, waa bogos. Qaad buu leeyahay. Markaa qaad ayuu leeyahay ama wax buu qaadaa. Halkaasi in waa 1 centimeter, waxaana la yidhaahdaa height. Dhinacaasi isna waa 1 centimeter, isna waa maxay? Waa length, waa dherer. Eshaas waxaan u soo gaabsaday dherer ama length. Dhinacaasi waa maxay? Waa width, waa W. Isaguna W-gii waxaan u soo gaabsaday 1 centimeter. Okay, mugga markaa weelkaa qaadkiisa ayaan doonayaa inaan soo saaro, volume-kiisa, muggiisa ayaan doonayaa, arday, inaan soo saaro. Halkaasi width-ku waa 1 centimeter, length-ku waa 1 centimeter, height-guna waa 1 centimeter. Halkan aan ku soo qaaday V-daasi waxay u taagan tahay waa volume, waa muggii uu qaadayey weelkaasi, muggii uu qaadayey weelkaasi weeye. Ayaa waxaanu la bax waxaa la yidhahdaa volume, mug. Waayahay, eeshaasi waa length, waa dherarkaa weeyaan uu weelkaasi leeyahay. Width waa W-daasi waxay u taagan tahay width, oo waa ballaca uu weelkaasi leeyahay, waa ballaca uu weelkaasi leeyahay. Height-gaasina wuxuu u taagan yahay dherarkuu u taagan yahay. Height-gaasina wuxuu u taagan yahay dherarka. Kaasi waa length-kii. Height-gaasi wuxuu u taagan yahay joogga, I mean height-gaasi, arday, cafwan, wuxuu u taagan yahay joogguu u taagan yahay, joogga. Okay, marka kaasi muxuu inoo noqday? Waa length-kii oo dherarkii ah. Kaasina muxuu noqday? Width-kii oo isaguna ballicii ah. Kaasina, ardaya, muxuu ii noqday? Height-gii buu ii noqday oo jooggii ah. Shaygu marka uu length iyo width iyo height uu leeyahay, mug buu leeyahay weeye.
Volume buu leeyahay weeye. Marka uu dhereer iyo ballac iyo height uu leeyahay, halkaa waxaa ka soo baxaya mug qaad baa ka soo baxaya. Marka maxaan odhanayaa? Volumeka maxaa lagu helaa, arday? Waxaa lagu helaa widthka oo lagu dhuftay lengthka oo lagu dhuftay heightka, ballaca oo lagu dhuftay dhererka, lagu dhuftay joogga oo lagu dhuftay joogga. Intaa waxaa aad ku helaysaa mugga weelkaa, mugga weelkaasaad ku helaysaa. Oo iminka halkani maxay noqonaysaa? Waa 1 centimeter. Volume si aan u helo, widthku waa 1 centimeter, lengthkuna waa 1 centimeter dhererku, heightka oo jooggiina waa 1 centimeter. Saddexdii un baan isku dhufanayaa. One times one times one waa one square, one cubic oo one u noqonaysa. Saddex halaad haddii la arday waa halkii un. Centimeter lagu dhuftay centimeter lagu dhuftay centimeterna centimeter saddex jibaaran bay noqonaysaa. Halkaa hal baa u qarsoon jibaara, halkaana hal jibaara baa u qarsoon, halkaana hal jibaara baa u qarsoon. Jibaaradaad isu geysanaysaa 1 centimeter ay centimeter ee saddex jibaaran. Volumeka markaa halkaa weelkaas uu ii yahay widthkiisu 1 centimeter, lengthkiisuna 1 centimeter, heightkiisuna 1 centimeter uu yahay, arday, volumekiisu 1 centimeter saddex jibaaran weeye. Example kan kale aan ka shaqayna haddana. Example two one: find the volume of the box. Sanduuqan waxaad ii soo saartaa maxay? Muggiisa ii soo saar. Waxaad, arday, ii soo saartaa muggiisa ii soo saar. Okay, sanduuqu sida waxaa ku jira sanduuqyo yaryar oo jibaaraabaa ku jira, sanduuqyo yaryar oo jibaaraabaa ku jira. Okay, halkaasi imise jibaar baa igu jira? One, two, three. Waxaynu ku heli jirnay volumeka lengthka oo lagu dhuftay widthka. Halkan iminka sanaadiiq yaryar oo stacksa ama rasooyina ayaa ka muuqda. Sidee baan ku soo saarayaa markaa mugga waxa ku jira? Okay, ama weel jibaaradaa yaryar ee ku jira sidaan ku soo saaraya, squarekaa ku jira sidaan ku soo saaraya. Okay, lengthku waa imisa? Waa tirsanaysaa: one, two, three, four. Waa afar jibaarana igu jira oo midkiiba yahay 1 mitir. Marka kani waa 1 mitir, 1 mitir, 1 mitir, 1 mitir. Maxay noqdeen lengthkii? 4 mitir ayaad sidaa u tirsanaysaa. 4 mitir ayaad lengthkii u tirsanaysaa oo jibaarane. Waa yahay. Widthkiina imisaa igu jira? One, two, three, one, two, 3 mitir, saddex jibaarane ayaa isagana, arday, iigu jirta. Heightkiina imisaa igu jira? Heightgii imisaa igu jira? One, two, three. Jooggiina waxaa igu jira laba mid, mid waliba 1 mitir yahay. Waa 2 mitir baa igu jira, 2 mitir. Maxaan samaynayaa haddaba si aan u helo stackska uu ka kooban yahay ama bogosyada yaryare weel ku dhex jira bogoskaa? Sidaan u helaya, arday? Waxaan u helayaa afartaa mid bogose halkaa ka muuqda ee jibaaranayaasha ah ayaan waxaan ku dhufanayaa ee lengthkiiya ayaa waxaan ku dhufanayaa saddexdaa jibaarane ee widthkiiya, waxaan ku sii dhufanayaa labadaa jibaarane ee heightkiiya. Maxay noqonaysaa, arday? Volume is equal to length times width times height. Ama widthka xaggan u wareeji ama lengthka xaggan u wareeji, it's just same. Maxay noqonaysaa marka? 4 meter times 3 meter times 2 meter. Afar saddex ku dhufo waa 12, labana kusii dhufo waa 24. 24 maxaan ku dhufanayaa? I mean, waa 12. Four times three waa 12, twelvena two kusii dhufo waa 24. Taasi waa tiradii. Mitir lagu dhuftay mitir lagu dhuftay mitir. Waxaan halkaa hal baa ii qarsoon, 1 mitir, halkaana 1 mitir baa ii qarsoon, halkaana 1 mitir baa ii qarsoon. Waa la isu geegeystaa jibaarada. Maxay noqonaysaa? Mitir loo mitir, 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 mitir saddex jibaaran bay noqonaysaa. Waxay ii noqotay markaa, arday, 24 meter cubic, 24 meter cubic ama 24 saddex jibaaran ayaa bogoskaasi ii qaaday, oo waxaa ku jira waa 24 bogos oo yaryar ayaa ku jira ama 24 sanduuq oo square jibaarane ah ayaa igu jira. Exampleka kale aan qaadano. Kan Waa sidii oo kale isaguna muxuu noqonayaa? Lengthka imisaa igu jira? One, two, three. Saa dherarkaasaan xabad u tirsanaya, xabadda u hooseysa ayaan dherarkaa u tirsanaya. Okay, one, two, three. Widthkana xabadda u hooseysa ee jibaaranaha ayaan isna tirsanayaa. Maxay noqonaysaa? One, two, isna waa 2, 2 centimeter. Halkiiba waxaad iiga soo qaadaa inuu yahay 1 centimeter. Okay, heightigina muxuu ii noqday? One, two, three, isaguna waa 3 centimeter. Si aan volumeka u helo, maxaa samaysanaya, arday? Waxaa samaysanayaa maxay? Dee waxaa lagu helaa qaacidada volume is equal to length times width times height. Oo maxay noqotay? Volume, mugga ama shayada ku jira ee bogosaanta ku jira, si aan u helo, maxay noqonaysaa, arday? 3 centimeter waa lengthkii oo kow, laba, saddex sanduuq bay ahayd markaan xabad stackisa samay tirsaday. Xaggana widthku waa imisa? One, two, waa laba keliya, iyaguna laba keliya. Okay, maxay noqonayaan? Three times two times three waa 18 centimeter oo saddex jibaaran, 18 centimeter oo saddex jibaaran. Hadda waxa aynu doonaynaa kan oo sidana oo aan isaga bogosaan yare lagu gurin inaynu muggiisa soo saarno. Dhinacaasi waa iyo 4 centimeter sanduuqaasi oo waa lengthkii, widthkuna waa iyo 2 centimeter, heightguna waa iyo 3 centimeter. Maxaa samaynaya? Volume is equal to length times width times height, soo maaha, arday? Volume is equal to, lengthku waa imisa? 4 centimeter. Widthku waa imisa? 2 centimeter times heighti waa imisa? 3 centimeter. Isku dhufo marka, arday. Three, four times two, eight, times three, 24. Waa 24 centimeter oo saddex jibaaran. Saddexda centimeterna waad isku dhufanaysaa, waa saddex jibaaraysaa. Halkaa waxa aynu doonaynaa iminka intaasi hadday tusaalayaashii inoogu dhammaatay, exercisekan inaynu inaguna ka wada shaqayno. Okay, kanaa lagu siiye, waxaa lagu yihi, arday, lengthku waxa weeyaan waa 4 centimeter, 4 centimeter baa lagu yidhi lengthku weeyaan. Okay, ha, widthkuna waa 3 centimeter, heightguna waa 5 centimeter. Arday, maxaad soo saaraysaa markaa? Volumekaad soo saaraysaa. Maxay noqonaysaa? Volume is equal to length times width times height. Volume is equal to 4 centimeter lagu dhuftay 3 centimeter lagu dhuftay 5 centimeter ayay noqonaysaa. Okay, maxay noqonaysaa, arday? 4 times 3 waa 12, shanna ku dhufo waa 60 ama waa 60 centimeter saddex jibaaran. 60 centimeter, arday, saddex jibaaran ayuu weelkaasi ii qaadaa. Kana ay noqonaysaa, kana squares yaryar buu, arday, iiga kooban yahay. Maxay noqonaysaa isagana? Saddexda un isku dhufo, 3, okay, meter times 3 meter times 2 meter times 2 meter kale, oo widthkii, lengthki waa 3 meter, widthki waa 2 meter, heightgi waa 2 meter. Intaa markaan isku dhuftay, arday, maxay noqotay? Three times two waa six, times two waa 12. 12 mitir oo saddex jibaaran ayay weelkaasina stackiskiisii oo ii noqday. Hadda waxaan filayaa, ardaya, inaad si fiican uga shaqayn kartaan. Intaa waxaa inoogu eg casharkeennii maanta aynu qaadanaynay. Waxa intaa aynu ku kulmi doono waa anigoo Axmed Xasan Aadana oo idinkaga tegaya, ardaydayda aan jeclaa qaaliga ahayde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo xiisadda inoogu xigta.